Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan. War deg deg ah dalka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ka warrami doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo daqiiqadaha aan hawadan ku saaxiibka nahay. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Haatanna wararka naga soo gaaraya madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaa la tilmaamayaa in loo qaaday cisbitaal. Cisbitaalkaasi magaciisaan eegi doonaa, waxaan eegi doonaa ma arkayse macnihii sida ay wax yihiin ayaan fiirin doonaa. Wararka aan idinkula hadlayno waa war sirdoon, wararku waa suquuqul, waa ciriiri ee ka imaanaya dalka Jabuuti. Shir bay galeen maantay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waa uu furmay. Muuse Biixi waan idiin sheegay haddaay dee maxaabiista ma arkayse macnihii ha la wareejiyo oo macnihii Laascaanood ha laga soo qaado, Xasanoo mas-uuliyaddaasi dhabarka saaro ayaa la yidhi. Sidoo kalena ma arkayse Laascaanood in ay ka mid tahay Somaliland looga taliyana ma arkayse ogolow. Doodaasi iyadoo ay socoto, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu inta badan uu ku mashquulsanaa eegista Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabaalkiisii iyo jirkiisii. Ugu dambeyntii wararka naga soo gaaraya sida sirdoonka uu kusoo warramayo, madaxweynaha Soomaaliya waxa weeye waa la salaamay baa la yidhi. Madax ka tirsan dalka Jabuuti ayaa salaantay, kadibna waa uu dawaqay, kadibna waxaa la yidhi waxaa loo qaaday cisbitaal la yidhaahdo Maxamuud bin Sayid oo Jabuuti ku yaalla. Ma ogi ama dhakhtar miya, ma ogi, laakiin warkaasi waa uu fududaaday. Markii dambe waxaa soo baxday in la geeyey cisbitaal la yidhaahdo D Jabuuti Hospital. Cisbitaal ku yaalla Jabuuti hadduu jiro oo la yidhahdo D Jabuuti ayuu hadda yaallaa. Hadda aan idinla hadlayno madaxweynaha Soomaaliya sida sirdoonka uu kusoo warramayo, cisbitaalkan D Jabuuti hadduu jiro, aniga Jabuuti ma arkayse uma dhalanin, laakiin dadka Jabuutiyaankaa haddii ay garanayaan, hadduu jiro soo xaqiijiya. Cisbitaal la yidhahda ma jiraa D Jabuuti Hospital oo ku yaalla dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti ku yaalla ma jira, oo weliba ma arkayse dowladdu ay maamusho sida aan u malaynahay, oo aan ahayn cisbitaal shacab? Cisbitaalkan ma ogi shacab inuu maamulo, laakiin cisbitaal dowladeed inuu yahay baan u malaynayaa hadduu jiro waay. Cisbitaal noocaasaa la geeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Xalay toole baaritaankii waxaa laga helay baa la yidhi kamarad garabkiisi, kamarad yaanan dhihine, voice recorder, codduube. Adiga labada gacmood gacan ka mid ah qeybta hilibka ayaa waxaa laga dhex helay baa la yidhi macnihii codduube, bahal recording samaynaysa oo yar ayaa jirkiisi laga helay baa la yidhi. Marka in laga soo saaro ayaa la rabaa si ma arkayse sir aanay uga baxsanin shirka Jabuuti lagu qabanayo, oo ma arkayse arrimo xasaasi ah oo khiyaano badanna laga sheegi doono oo macnihii ku suntan sheekada Irir Samaale. Marka ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya waxaa xaqiiqa sida sirdoonku caddaynayo hadda in uu joogo cisbitaal la yidhaahdo D Jabuuti Hospital, isla markaana miirbeel uu yahay. Ma arkayse miirbeelkana sababteeda ay leedahay ma arkay madax Jabuuti oo salaantay. Dhakhtarka hawsha ka qabanaya madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa Doctor Trick Elmani ayaa la dhahaa, oo ma arkayse macnihii takhasus Maraykanka wax ku soo bartay ayaa hawshaasi mas-uuliyaddaasi qaaday ayaa la yidhi. Doctoorkaasina hadduu jiro soo ogaada isbitaalkaasi uu joogo ama Jabuuti uu ku nool yahay. Doctor Trick L Main ama L Man ayaa ma arkayse macnihii shaqadaasi qabanaya la yidhi. Marka madaxweynaha ma arkayse gacantiisii labada gacmood mid ka mid ah ayaa qeybta hilibka bahal wax duubta oo yar recordingka samaysa ayaa laga helay baa la yidhi. Marka xalay oo dhan madaxweynaha baaris baa ku socotay, waa tii aan idinla wadaagnay. Isaga markuu naxayna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre telefoon uu usoo diray.
Uu yidhi haddii la idilo Jabuuti baa idishay, Xamsow ogow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta Xamse uu durba u wacayna meeshaasi waxaa laga fahmi karaa Xamse nafsadiisii in Jabuuti lagu dili gaaray, isla markaana Khadiijo Maxamed Diiriye shirkii ma arkayse lagu shirqoolayey inuu ma arkayse macnihii wax badan og yahay, sidaasuu u yeelay sida aanu malaynayo. Marka siro badan bay isdhaafsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre sida aan qiyaasayo. Si kastooy ahaataba shirka waa uu furmay maantay, waa la galay, waa la sheekaystay, laakiin Geelle marnaba kuma qanacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Indho waaweyn buu ku egaayey, Xasan keliya ku mashquulsanaa. Markii ugu dambaysana keliya waa la salaamay, salaanta ayaana miir ugu dambaysay. Madaxweynahana waa la qaaday, Maxamuud Binu Sayid goob caafimaad ayaa la isyiri waa loo qaaday, laakiin ma noqon. Waxaa weeye marin habaabin bay ahayd. Jabuuti Hospital, cisbitaal la yidhaahdo hadduu jiro, ayaa la geeyey madaxweynaha Soomaaliya. Hadda meeshaasuu joogaa. Doctor Trick Elman ayaa ma arkaysa shaqo ka qabanaya. Bahashaasi lagu arkay jirkiisii ayaana la rabaa in laga soo saaro oo wax jaajuusaysay sida la sheegay sirdoonka uu warka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay isagoo jiifa markii askari uu soo dul istaagay qolka uu ku jiro uu kaga bilaabay lugaha bahasha baarista eeraboorada lagu maro, dhiidhiidh dhiidhiidh, calooshiisi iyo xabadkiisi iyo wadnihiisi ku aadan iyadoo dhiidh ay ka leedahay uu ku soo toosay. Naxdintii uu naxayna qayladuu qaylshay, wuxuu wacday Xamse Cabdi Barre. Walow markii dambe Daa'uud Aweys oo wasiirka warfaafinta ah iyo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo kala qolol ku jiray uu wacday, ay bannaanka yimaadeen oy ku soo baxeen. Daa'uud Aweys ayaa maanta qoraal soo sameeyey. Waxa uu sheegay inuu wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya meel fiican ay marayaan, xisaabta meeshaasay maraysaa. Intaasi wixii sii dheer anigu kuma dambaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud cisbitaalkaasi qaliin inta lagu sameeyo bahashaasi ma laga soo saarayaa mise lagama soo saaraayo? Aakhiradeeda uma gadan karahe, laakiin waxaan sheegi karaa marxaladda hadda meesha ay marayso, madaxweynaha Soomaaliya meeshuu hadda ku sugan yahay. Warkan oo aad ciriiri u ah, warbaahinta ugu khatarsan xataa wararkan in ay soo dhiraan dhiriyaan way adag tahay, laakiin annagu Jabuuti nafsadeeda sirdoon aan ku leenahay, kuwa dul taagan ayaan annagu macnihi wax ku leenahay haddaan nahay warbaahinta SMC. Dadka warbaahinta SMC way sahashadaan, wax fudud ay u maleeyaan Facebooka keliya fadhida, laakiin qubaraa la shaqaysa, waxaa la shaqeeya ma arkaysa macnihii sirdoonno culus. Warbaahinada hadda intaasoo kunoo dollar lagu dhiibo waxaan u malaynaa in aynan ka liidanin haddaynan la barbar dhicin. Marka sidaa awgeed ma arkaysa madaxweynaha xaaladiisu waa sidaas. Amaa ma la qalaya? Kuma ballan qaadi karo. Hadduu soo nuuxsan karaa, idaacadduu imaan karaa. Waxaa laga yaabaa lifekeena markay arkaan in ma arkaysa bahasha ka saaraan dawada, intay ka saaraan hadda macnihii dawaqisay, inay idaacadda soo dhigaan madaxweynihii hadlaaya, walow clip lasoo duubay ma arkaysa ay ka dhigi karaan, ma arkay sawir ay kasoo. Laakiin Madaxweyne Xasan hadda isbitaal la yidhaahdo hadduu jiro, Jabuuti Hospital oo hadda saaladuu saaran yahay, ma qali doonaan oo macnihii bahashaas ma ka soo saari doonaan ay ku arkeen mise kama soo saari doonaan? Shaqo aniga ii taalla ma ahan, shuuriyaaka wey. Aniga intaasaan sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu shakisan yahay xaaladda. Xalay wuxuu yidhi haddii aan dhinto Xamsow, Jabuuti baa idishaye ogow. Muxuu saas u dhahay? Muxuu u dardaarmay? Marka cabsi buu qabaa, dareen buu qabaa, tuhun buu qabaa. Meeshaas laysma aamino. Madaxweynaha isagaa meesha isdhigay, brotocoolkiisuu ka tegey, madaxweynaheenna wuu isdayacay. Xasan Farmaajo brotocoolkiisuu wadan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud marka dadkii shalay abgaalnimo ku taageeraay iyo hawiyenimo ku taageeraay, bal Xasan Sheekh Maxamuud maanta ha ka soo furtaano Jabuuti saaladuu saaran yahay. Shalay waxba yaysan annagana afgoosanin. Waa kaa hadda ha laga qabta Geelle. Walaalka qadka ku jira, maxaa sheegi lahayd, maxaa ku dari lahayd? Arrinta xasaasi waay sidaa.